Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo barnaamijkeennii Shalay iyo Maanta. Waa qaybtii afaraad. Waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo dadka baahiyaha gaarkaa qabo waddankeenni iyo dhibaatada ay ku qabaan, oo aniga aan ku soo arkay 2018-kii, 2019-kii, oo aan aniga tegey waddankii, waxyaabihii aan ku soo arkoo dhibaatada iyo inta aan waddanka ka bixinba dhibaatooyinkii jiray. Waxaan soo arkay waxyaabo oo aad dhib u ah oo qofka socda uusan dareemi karin, sababtoo asaga meel walba waa u furantaa, qofka socda meel walbana wuu ka tillaabsanaa. Laakiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo waxaa ka maqan aasaasiyaadkii nolosha wixii ahaa, hadday caafimaad noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd, maxaa la dhahaa, hadday noqon lahayd waxaa la dhaho waxbarashadii, waxaasoo dhan meelay maraan ma lahan. Waa dhibaato. Wax aan aad uga xumaaday oo ugu daran waxay tahay iskoolladii markaan fiiriyey oon dad aan wareystay, dad aan aqaano oo iskoollada jooga markaan wareystay oon dhahay, maxaa sababay dadka baahiyaha gaarkaa qabo waxbarashadii iskoollada in ay ku yaraadaan oo 99 aysan waxba baran? Naag dadka baahiyaha gaarkaa qabo si sahla iigu jawaabtay. Waxay tidhi, aniga waxaan haystaa ilmo baahiyaha gaarkaa qabo oo aabbana uu ka tegey. Waxay tidhi, waxaa i soo martay in aan awoodi waayo ciyaalkii, ma waxaan u raadiyaa, ay tidhi, waxay cuni lahaayeen. Iskooladii lacag waayay tidhi, ma waxay cuni lahaayeen inaan raadiyaa, ma canugii aan inta xambaaraan jaranjaradii la fuulaay tidhi, iskoolkii waa jaranjaro. Waxay tidhi, iskuma awoodo, marka waxaan door biday tiri wuxuu cuni lahaa inaan raadsho, waxna uusan baranoo guriga ii joogo. Waa dhibaato aad u weyn. Qofkii markaysan wax baran guriga ay ku xirnaato, cudur oo dhan taasaa u ah. Dadkii aan la xidhiiray, dadaan aqaano iskoolladii joogaan wacay oon wareystay oon dhaa, war dhibaatadaas maxaa diiday meel yaray iskoolka maraan canugaa inta jaranjarada kuwa garguuranaya ee garguuranaya kuwa wiiljeerkaana aysan iskoolka imaan karin oo dhibaatadaas ay jirto, meel yar oo kii shamiitaa uu ku filan yahay maa loo sameeyo? Wuxuu idhahay ninkii ugu roonaa, wakhtina uma hayno, adigana waa qaldan tahay oo waddankii aad ka timid ma aha meeshaan. War waddankan ka imid dadka joogoo baahiyaha gaarkaa qabo iyo waddankeennii dadka joogoo baahiyaha gaarkaa qabo, waxaan dhaha waa isku xuquuq. Xuquuqda aasaasiga oo qofka leeyahana waa inuu waxbarasho helo oo caafimaad helo. Adiga marka oo iskooldan maamulo ka ah, marka aad dhahdo dadkaan wakhti uma hayno, waxay noqonayaan dhahay dadkii iskoollada iska furfurtay inaad tahay. Waxaan kaloo soo fiiriyey meelaha caafimaadka ay u aadaan. 85% dhakhaatiirta meelaha ay u aadaan jaranjaro waaye. Dhakhtarkii la rabay inuu ka naxo dadkaas baahiyaha gaarkaa qabo wuxuu awoodi waayeen inay hoos xafiis u samaystaan oo kor loo fuulaa, inkastoo hadda isbitaallo yaryaroo la sameeyey ay sameeyeen meel yaroo raam ah. Waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, dadkii ayagoo awalba la dhibanaa oo dadka Soomaalida midabta koor ay ku hayeen, oo qofka hadda ilaada ilay loogu waco, Luka dowlaaya, lugey, dhagey, indhoolka, magacyadaas oo aad looga xumaado niyadda qalbiga waxyeelaa, iyadoo awal lagu dhibanaa, haddana noloshii oo dhan ee ka maqan. Dowladda afkay waxay ka sheegtay xuquuqda aasaasiga dadkaas baahiyaha gaarka, waxba kama jiraan. Dowladda afkay ka sheegtay guryaha lama sameeyo. Waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd shirkadaha isgaarsiintaoo kale oo dadka ay ku xiran yihiinoo moobeellada iyo waxa la isticmaalo nolosha ay ku xiran tahay, gudihii ay jaranjaro ka dhigeen, bannaankii laga soo galayana waa jaranjaro, gudihiina waa elevator. War qofkaan elevator gudaha u samaysa intuusanba soo mari karin. Aniga Ilaahay wuxuu iigu gargaaray wiila abtuu ahay inuu intii i waday ninkay is yaqaaneen joogay shirkaddii aan rabay in hoos la iigu keeno. Aniga Ilaahaba farajkaas ii furay. Kii aan dadna ka aqoon maxaa u malaynaya marka jaranjaradaanna gaarigiisa aan la fuuli karin, elevatorkiisa uu ku aadaa? Marka waxyaabahaas oo dhibaataho isbiirsaday markaan arkay, waxay igu kaliftay inaan ka hadlo. Dowladdaanna afkay ka sheegtaa dadkaan dhibaataysan in Loo gurmado oo la sameeyo guryaha, waxba kama jiraan. Meelihii noloshoodoo dhan, sida shirkadihii teleefoonnada oo lacagahooda iyo wixii ay u doonan lahayn male, iskoolladii ma lahan, isbitaalladii ma lahan oo dhaqaatiirta meelahay fariisanaysay. Hal xaboo iskoolo Albasiir iyo waxaas ma kaafin karaan dadkan. Marka waxaan leeyahay, war wax halkiis ku filan yahay dadka walaalkaa ha u dhibaateen. Erayadan xunxun oo naftiisana wax dhibaysana ha dhihin. Adigaba ma ogid berri meel laguu soo joogo. Anigoo kale markaan iska soo qaado, shalay waa socon jiray, maanta waa fadhiyaa. Adigana ma is ogid sidaasoo kale inaad noqon doonto. Marka adigoon ogayn noloshaada sida ay tahay, qof walaalka ah erey ha ku dhihin, ha ku dhibaataynin. U oggolaa xuquuqda ou leeyahay, sida aad naf u rabto inuu u rabo. Waxaan marka idin leeyahay, waxaasoo dhibaataa waxaa looga gudbi karaa inaad u aragto qofkan in nolosha intaad u baahantoo kale uu u baahan yahay, waxaad rabtoo kale ou rabo, oo aan lagu cariirin. Awalaa wadda waxaan leeyahay laamiyaa la dhis, marshibiyadiga la dhisa, meel laga degto ma lahan. Qofka xaggee maree waayo? War waxaan qorshahan mase dadkaan nolosha maba ku jiraanba. Dadkaas noloshooda ha loo kaamilo, wixii lagu taageeri kara ha lagu taageero, ereyada xuxunna ha laga dhaafo. Waxaan isbogaadinaynaa wax halkiis ku filan tahay. Masaajidadii oo kale, hal masaajidoo dhifa, masaajidda dhifa jidadkooda markaa aragto, hadda Calikamiin oo kale markaa aragto, hal masaajidaa raam leh. Waxaasoo dhibaataa marka qofka meeshuu ku cibaada bannaanka u istaagaa, gudihii markii la aado qorraxda Soomaaliya waa wax aan naqaano, bannaankuu ilaahiisa ku cibaadaysana. War adigaba gudaha gasho, hoos ka gasha saad u cibaadaysatee, qofkaan dhiban war u sameeya raam. Haddii masaajidadii ay raam lahayn, isbitaalladii aysan lahayn, meesha dhakhaatiirtii ay joogtay oo iskoolladii aysan lahayn, war nolosha meelihii isgaarsiinta aysan lahayn, xafiis dowladeed haba sheeginba. Gobolka Banaadir meesha laga xukumo waa jaranjaro. Qof baahiyaha gaarkaa qabo waxba uma doonan karo, waa jaranjaro meeshi meel walba. Marka waxaan leeyahay, dowladda ayada ha iska bilowdo dadka kale intaan la gaarin. Dadka waxbarashada iyo dadka caafimaadkana war u tura dadkan ee u daneeya, u sameeya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Maantana intaasaan ku soo koobaa. Inta aan maalin kale ku kulmayno, dhibaatadaasaa iga keenta in aan ka hadlo dhibaatadii aan soo arkay, wax laga aamusi karan aysan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.